Waa iswajahid sannad guuradeeda la xusayo. Duulaan shacab oo cirka geliyey xaaladda dalka iyo dadkaba. Ama shaqo horseeday in la waayo nafaf badan. Qalalaase horay u soo dhacay lagana dhaxlay in ciidda laga hoosmariyey dadka badan 60 qof. Ama shaqooyin indhaha caalamka u soo jeediyey dhanka Kenya. Tabinteenna maanta ayaan ku arki doonnaa dibadbaxyadii halista lahaa ee ka dhacay dalka Kenya. Magacaygu waa Liibaan, halkanina waa rugteenna wararka ee Liibaan Xikmaawi Miidiya. Mudanayaal iyo marwooyin, ka hor intaana si buuxda u gudagelin tabinteennana ku soo dhowaada rugteenna. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadannaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 400 oo kalena waa ay ku dhaawacmeen dibadbaxyadii ka dhacay gudaha dalka Kenya ee looga soo horjeeday dowladda dalka. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa 8 qof oo ku dhaawacantay rasaasta ay ciidamadu isticmaalayeen, halka 83 ka mida dhaawacyadaas loo gudbiyey daaweynta khaaska ah si loola tacaalo noloshooda oo halis ku jirta awgeed. Arrintan ayaa lagu yidhi bayaan ay si wada jira u soo saareen ururka dhakhaatiirta Kenya, ururka sharci dejinta Kenya iyo kooxda shaqada ee dib u habaynta booliska. 3 ka mida dadka dhaawacmay ayaa ahaa saraakiil boolis ah oo iyagu dibadbaxayaashu ay si toosa gacanta ugu dhigeen xilli ay oodda ku soo jabsadeen. Dowladda Kenya ayaa ka mamnuucday in saxaafaddu muuqaallo toos ah ay ka gudbiso isku soo baxa ay horkacayeen kumanaanka dhallinyarada ah, kuwaas oo xusayey sanad guradii ka soo wareegtay bilowgii dibadbaxyadii looga soo horjeeday xeerkii kordhinta cashuuraha ay dowladdu isku dayday meelmarintiisa, iyadoo xilligaas ay dibadbaxyadaas ku dhinteen ugu yaraan 60 qof oo reer Kenya ah. Gudaha magaalada caasimadda ah ee Nairobi ayaa gebi ahaanba waxaa si iskood ah loo xiray ganacsiga, iyadoo ay jireen in la bililiqaystay hanti fara badan oo dadweyne. Kooxda Jinzee ama aasaasayaasha dibadbaxayaasha ayaa isu keenay kumanaan ruux oo u jidbaysan lana dhacsan fikirkooda. Dibadbaxa ayaa ku faafay guud ahaan dalka Kenya. Meelaha khataraha ugu badan ay ka dhaceenna waxaa ka mid ah caasimadda Nairobi iyo magaalada Machakos. Ciidamada militariga Kenya ayay u muuqatay in ay dibadbaxayaashu ku noqdeen biyo muufo xilli ay dowladdu kala tacaalaysay howlgalkan dhanka cirka iyo dhulkaba. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa qayb weyn ka ahaa xakamaynta mashaqadan, waxayna hadba ciidan ku gurayeen ama ku daadguraynayeen dhinacii loo arko in ay jabsadeen kuna xoog bateen dibadbaxayaashu. Waddooyinka halbowlaha u caasimadda Nairobi ayaa ah kuwa ugu halista badan. Dibadbaxan oo ahaa mid ay rabshadihiisu cirka isku shareereen ayaa wuxuu ku jihaystay waddooyinka tooska ah ama waddooyinka tooska u gala madaxtooyada dalka looga taliyo. Bilowgii dibadbaxa, mid ka mida dhacdooyinkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay magaalada Machakos oo iyadu qiyaastii 60 kilomitir u jirta caasimadda dalka ee Nairobi, halkaas oo la xaqiijiyey in qof lagu dilay bilowgii horeba ee dibadbaxa, taasoo dabka baasiin ku sii kicisay xaaladdana ka dhigtay in si toos ah.
Isu fara saaraan ciidanka iyo shacabka dibadbaxa waday. Booliska ayaa adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, biyaha kulul ee sumaysan ee laga sayro baabuurta booyadaha ah iyo rasaasta noolnool oo markii dambe xal loo arkay si ay u kala eriyaan kumanaan bannaanbaxe oo ku sugnaa waddada weyn ee Thika Road oo ayadu halbowle u ah caasimadda dalka ee Nairobi. Dhallinyarada dibadbaxayaasha ahaa ayaa ahaa kuwa cagta marinayay dukaamadii furnaa, iyagoo horay ugu baaqay in aysan maalinka loo iclaamiyey mudaharaadkan furnaan karin wax rug ganacsi ah. Waddooyinka waaweyn ee caasimadda waxaa hareeyey qiiq iyo holac ay abuureen kooxaha Gen Z oo ayagu ku wajahnaa xarunta aqalka baarlamaanka Kenya oo ay sannadkii hore si sidaan la mid ah kula wareegeen xilli ay xabad xabad u qaadeen qalabkii iyo agabkii yaallay xaruntaas. Booliska dalka Kenya ayaa iyaguna sidoo kale adeegsanayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la dhigay meelo istiraatiiji ah si looga hortago in mudaharaadku gaaro bartilmaameedkooda saxda ah oo ah xarunta baarlamaanka iyo aqalka uu Nairobi ka degan yahay madaxweynaha dalka ee William Ruto. Dhinaca cirkana, helikobtarrada booliska ayaa dul heehaabayay caasimadda, iyagoo dabagal ku samaynayay dhaqdhaqaaqyada mudaharaadka.